Wiilkan idiin muuqda wuxuu ahaan jiray wiil dhallinyarada aada u dhiirigeliya xagga diiniyan iyo xagga caafimaad ahaanba. Coach Xuseen baa loo yaqaanay. Muddo 2 sano ku dhow ama 3 sanaba ku dhow waa qarsoomay wiilkan dhallinyarada ah. Wuxuu ka hadli jiray waxyaalaha dhallinyarada ay ku toosin karaan caafimaadkooda, cunto sixidda, jiimka, xagga diiniyana ducooyinka iyo waaninta ayuu aada ugu xeel dheeraa. Yurub buu ku noolaa, dalka la yidhahdo Holland. Sanaduu qarsoomay marka. Shalay buu soo hadlay isagoo ka duwan sidii hore ee lagu yaqaanay. Murug ay ka muuqato, isbeddel uu ka muuqdo, xanuun uu ka muuqdo, diif ay ka muuqato. Wuxuuna joogaa markaas magaalada Muqdisho. Awl Yurub buu ku noolaa. Wuxuu sheegayaa in qalab lagu xiray, qalabkaasoo gudihiisa lagu xiray maskaxiyan iyo caqli ahaan lagu koontaroolayo. Wuxuu sheegay in ay sirdoonno ku xirteen qalabkaas, naftiisuna ay halis ku sugan tahay. Xaaladiisuu ka warramaya isagoo baaq dirsanaya. Dadkii yaqaanay iyo dadka aan aqoonba waa ka naxeen daruufta wiilkani ka muuqata, ninka kan dhallinyarada ah Xuseen. Xuseen xaaladiisa marka sidaa loo fiiriyo waa xaalad laga naxo. Ciddii horey u taqaanay maantana aragta wejigiisa, xitaa ciddaan aqoon haddii ay sawiradiisii hore arkaan iyo muuqaaladiisii hore, kuwan dambana ay arkaan, way naxaysaa. Maxaa ku dhacay Xuseen? Xuseen ma siduu sheegayaa mase xanuuno kalaa jira? Meelo kale miyaa laga taabtay? Markaan rogrogay iyo xogtii aan raadiyey, arrimahan rabaa inaan idinla wadaago, laakiin bal wax yar aan dib idiin xasuusiya Xuseen siduu ahaan jiray iyo maanta siduu yahay, hadalladiisi.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbada ugu dambaysi mimbarkuu kore, dadka dhan way aamuseen, wejiguu iska furi. Kadib wuxuu dhahay: "Yaa ayuhannaas, dadow, waxaa maqli inaa ani ii cabsanoosiin. Dadow, mawcidii laysa macakum hunaa fi ddunyaa, balanteyna inta ma ahan dunida, innamaa mawcidii macakum fi lxawd, xoodkaan isku arki doonnaa." Abuubakr Asadiiq kadib waa fahmi nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbadiisa ugu dambaysi inay tahay.
Markaasi waa waagii uu talooyinka iyo waanada iyo dhiirigelinta soo gudbin jiray Xuseenkii la yaqaanay ah. Maanta xaalkiisa fiirsada marka bal iyo gargaarka uu dirsanayo in loo fidiyo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aniga dhib weyna igu dhacay. Koley waxa waaye dhegahayga, afkayga, sankayga, maskaxdeyda dhan bir aa lagu shubay. Taasna waa taqaanaa MK Ultra dhahaa inaan dadka lagu kontaroolo. Aniga hadda magaalada Muqdisho aan ku suganahay, Marwaas xaafadda la dhahaayo. Haddaad dhahdid reer Gudmanaya waa lagu geenaa. Marwaasaan kasoo horjeednaa Xuseen Axmed. Haddaad dhahdid Marwaas Cabdilxamiid iiga, waa lagu keenaa. Aniga waxa waaye MK Ultradaas Holanay igu dhacday, nolosheeda dhan waa la khasay hadda aniga.
Xuseen shalay iyo maantay dhibkaani xaggee uga yimid marka? Noloshaydii waa la qasuu leeyahay, noloshayda way baaba'day buu leeyahay, halis baan ku suganahay. Dowladda Soomaaliya ku codsanayaa iyo dadka Soomaaliyeed iyo cid kastoo fariintiisa wax ka qaban karta inay u gargaarto, halis inuu ku sugan yahay. Qalab baa laygu xiray buu leeyahay, sirdoon baa igu xiray, Holan baa igu xirtay, aniga dhan waa lay daba joogaa, waa lay kontaroolaya, remote control baa laygu haystaa, sida rabaa layga yeeli karaa buu leeyahay. Arrintani maxaa ka jira? Qalabka uu sheegaya muxuu yahay? Wax xaqiiqaa miyaa mase xaalad kalaa Xuseen la soo gudboonaatay oo in wax laga qabta ay tahay? Wuxuu sheegayaa Xuseen in wanaaggii uu soo gudbinayey iyo diintii uu soo gudbinayey iyo dhiirigelintii uu soo gudbinayey in ay dhibsadeen Holland iyo dowladihii maca sirdoonkii Holland, Netherland, inay dhibsadeen, sidaa darteed ay soo qabteen, argagixisaa laygu tumay, kadibna qalabkaasaa laygu xirtay si marka aniga wax layga yeersiiyo aanan ahayn. Markaas kumu darin marka Xamar miyay usoo tarxiileen? Ilaa Xamar baan joogaa buu leeyahay, Netherlandna wuu joogi jiray, muusan ku darin, waa isoo tarxiileen, qalabkaasaa laygu xirtay buu leeyahay. Horta qalabkan uu sheegayo waa qalab sanado hore la isticmaali jiray, hadda lama isticmaalo, waa mamnuuc, lama ogola. 70 dhowrtii u dambeysay sirdoonada qofka ay halista ah uu isticmaalaa, qof kasta ma ahan. Laakiin waxaa isweydiiyey marka Xuseen, sababta haddii ay qalabkaasi jiraba loo isticmaalay waa maxay? Ilaan Holland muslimiintu waa ku nool yihiin, masaajiday ku leeyihiin, madaaris bay ku leeyihiin, culumaa ku nool, kuwa asaga diinta ka yaqaana oo diinta faafinteeda aan la cabsan oo la gaban ayaa ku nool, laguma samayn. Xorriyaddii diinta ka jirta xagga la yiri, asagoo nin dhallinyaro ah Oo xataa aan yacni wadaad diinta aqoon saas u dheer aan lahayn oo aan xataa gaalada la doodin, maxaa keenaya in asaga gaar loo ugaarsado? Sababta si dhab ah nooguma taaban. Ilaa muslimiin badan baa ku nool oo diintii faafinaysa, culumaa ku nool, ducaad baa ku nool, kuwo qur-aanka iyo sunnada la jahrayaa ku nool Yurub oo dhan. Lama cunsurideeyo, lama waxeeyo. Keliya haddii qofka asaga markaa laga shakiyo, waa la qabtaa, waa la tarxiilaa, dalku asal ka soo jeedaa la geeyaa. Laakiin qalabkaani qof Xuseen oo kale iyo qof la mid ah looma isticmaala, lamana isticmaala hadda, mamnuucan qaanuun ahaan baa waaba mamnuucba. Maxaa marka Xuseen ku dhacay? Xuseen laba arrimood baan uga shakiysanahay bes. Qalabkan waa laygu xiray iyo howlahan aniga ma aaminin. Laba shay baan uga shakiysanahay, laba bis, mid saddexaad ma jiro. Labadaasna daaway leeyihiin. Labadana waxaa laga yaabaa asagu inuu lugihiisa ku doontay. Midda koobaad, maskaxiyan ayuu xanuunsaday, stress weyn baa ku dhacay. Waana xanuun la yaqaano, qofku inuu yidhaahdo waa lay daba socdaa, waa lay dilayaa, waa lay ugaarsanayaa, waa lay jeedaa, waa lay hortaagan yahay. Cabsidaa phobiaha ku furnaato, waa lagu dilayaa, waa lagu socdaa, dowladihii sirdoonka dhan baa ku raadsanaya. Waa xanuun dadka ku dhaca. Qurbahayna gaaladay ku badanta inta badan. Soomaalidu dadku waa la xataa Omar Babar hadda kahor waxay ku dhacay oo kale waay, iyo dhalinyaro kale oo maaragtay waa laga daaweeya dadka. Maskaxiyan buu qofku u aaminayaa shaygan in daruuf kusoo la soo gudboonaataba. Laga yaabaa qofku inuu daruuf ay ku dhacdo, isla hadlo, daraagis ama waxyaala uu cuno, inay arrintii ku dhalayso. Maskaxiyan bu wuxuu aaminayaa waxaan inay lagu hayaba. Marka dambe gacantiisu wuxuu aaminaya qof inuu yahay, wax walbuu ka shakinaya. Cuntadan ma cunaya, waa laygu samaynaya, waa lay eryanaya, Trump bay ceyrsanaya, og way la socdaa, shaashadu iga eegaya. Wax xanuun la yaqaano oo qofka stressku ku ridaa. Qofka markii laga daaweynayo, inta adduunka dhan laga xiraa, meel lagu kontaroolaa, isbuuc kadibna daawooyin baa la siiyaa maskaxiyeed. Waa wax macruuf. Hadda kahor waxaan xasuustaa nin wuxuu aaminay inuu baranbaro weyn liqay. Cunto uu cunayay ba wuxuu arkay baranbaro weyn oo ku dhex jirta oo macaqa markaasi soo gashay, mase waa lagu dhex kariyey. Wuxuu aaminay marka mid kale inay calooshiisa gashay. Waa matagayaa, cuntadii waa ka go'ay, waa tan calooshay ku socotaa buu leeyahay. Halkay maraysaa? Dhakhtar kasta waa la geeyey, waa la wax kuma jiraa baa layidhi. Nag asaga waa laga dhaadhicsiin waay. Calooshiisa waa la baaray, kombyuutar la waa laga waayay. Halkay ku socotaa buu leeyahay, halkay ku socotaa, waa tanaa, soo ma aragtaan? Taabta halka, waa ta halka ordaysa, aniga waa dhiman rab. Markii dambe dhakhtar cilmu nafsiga, psychology, waa aad buu muhiim yahay sanadkan, dadka dhan maskaxiyan bay xanuunsan baa loo geeyey. Dhakhtarkii marka loo keenay wuu fahmay maskaxiyan inuu qofkan shaygu aaminay. Cudurka maskaxiyan baana ka daran cudurka caadiga. Wuxuu yidhi qofkan daawa la siinaya, waa la matajinaya, waa lagaa soo matajinaya, waa kugu jirtaa buu yidhi. Waa run, hadalkiisa uu raac. Barambara ayaa lasoo qabtay oo loo soo dilay. Dhakhtarkii barambaro barabara ii soo qabtay yidhi, ma xilligu matagayo matagaan u raacinayaa buu yidhi. Matagu ugu dhex diray caacda ku haya daawooyinta la siiyey. Waa tanaa la yidhi, waa lagaa soo halkaasuu yidhi, maxaa idiin sheegaya aniga? Ninkii markiiba caafimaaday. Cudurka maskaxiyan waa musiibo. Xuseen waxaa haysta waay, waa lay daba socdaa. Qofkii ugu horreeya aan maqlay ama aan arkay ma ahan asaga. Waa lay daba socdaa, waa lay remote controlaya. Taas waa mid. Dadka qaar waxay dhihi karaan nin ahludiin oo ahaa stress iyo waxaan waa ku dhacan. Dadka ahludiinkaaba ugu badanba ikti'aabka, waxyaalaha soo wajaha stresska. Qadarka Ilaahay markuu kugu socdana, qadarka Ilaahay markuu kugu dhacayo, ahludiin miyaa tahay mase ma tihid? Ma cibaado badan tahay mase ma tihid? Qadarka Ilaahay, imtixaanka Ilaahay, xikmadda Ilaahay ma taqaana arrintaas waa lagugu imtixaami. Wixii lagugu imtixaamayo si kastoo ahludiin u tahay. Qodobka labaad waa qodob isagana masiibo ah, laakiin cidda taqaana waa yarta. Qodobkaasi waxa weeye, hadda ka hor wuxuu kaga hadli jiray kitaab la yidhaahdo Shamsul Macaarif Alkubra buu ka hadli jiray, sidaan maqlay oo dadkuna sheegayeen oo ay muuqaaladiisii arkeen. Kitaabkaas muxuu yahay? Kitaabka mar hadduu ka sheekayn jirayna inuu akhriyey waa u dhowdahay, PDF intuu kusoo degsaday waa u dhowdahay. Kitaabkaasi qof dhex gala oo akhrista sidaan iyo si ka daran buu noqdaa. 1000 jeer buu inuu dhinto qofkaasi jeclaadaa. Shamsul Macaarif waa kitaab sixir wey, sixirka iyo rumuusdiisa weye. Waa kitaab khatar badan iyo xaadirinta jinka baa loogu talagalay. Xataa qofkii qoray hordhaca muqadimada wuxuu ku sheegayaa kitaabkan haddaad rabtid noloshaadu inaysan burburin ha isku akrin. Wuu kaaga digayaaba, hal safxa haddaad dhammaysatid, hal bayj labaad kuma daratid, ilaa adiga dhan waxaad gelaysaa caalam mugdi ah, caalam la yaab leh, caalam ghariiba, balaayo oo dhan baad arkaysaa. Lamana hayaa la yidhi qof inta bilaabay dhameeye, lama haya adduunka. Shamsulmacaarif Alkubra kitaabkaasuu ka hadli jiray, inuu akhriyana waa u dhowdahay, bal iska tijaabi uu yidhi. Mar haddaa kitaabka iyo buuga waxyaalaha caalam la yaab leh baad arkaysaa, caalam korkaasi.
Oo muuqa guud waxaad noqonaysaa qof yacni xaaladiisu sidaan tahay, laakiin waxaa kasii cadaab badan gudaha uur ma dhimataa, yaa ku dila, yaa nafta kaa siiba. Caalamka jinka, caalamka sixirka, caalamka shayaadiinta baad la noqon. Caalamkan dhan ee aan naqaano waad ka guuraysaa. Dad badan noloshooda waa burburiyey, xitaa ahludiin ah oo damcay bal buuggaas inay ka warkeenaan oo akhriyaan, noloshooda waa baabi'iyey ilaa inta Ilaahay ka badbaadiye mooyaane. Buuggaa inuu akhristay laga yaabaa, tacaaliim ku qornayd fuli in la yidhi, ilaa waa kontarool rasmiya oo toos oo daaragti ah oo caalamku shayaadiinta iyo sixirka iyo waxaasaa loo adeegsadaa. Waa laga yaabaa halkaa in laga raacay. Waa buugga sixirka madow wey, maasuuniyadda iyo adduunyadan iyo shayaadiinta iyo waxaanoo dhan baa ku shaqeeya. Waxaa la sheegaa buuggaasi dadku laayey xataa dagaalkii koowaad iyo kii labaad adduunka maysan dilin, intuu nolosha ka tuurayna xisaab ma laha. Qof baa fuduul ahaan buuggaasi u fiirinaya, kadib noloshu ka dhacaya. Xuseen marka labadaa mid weeye. Midda ugu horeysa koobaad baana ugu badinayaa maskixiyan kursiga qof la noqonaya, qofkan asaga dilaya ama raba inuu wax u geysto, hadaladiisana saasaa laga dhanasanaya. Maxaa Xuseen qalabka looga xiraya? Muxuu ahaa dad isaga xagga diiniyanba haddii diinta loo cayrsanayaba kaga xeel dheer oo kaga sii ad adag ayaa Holan iyo wadamada kale ku nool. Daaciyaasha waaweyn ee xataa gaalada qaar dhulkooda ka mamnuuceen baa lagu samayn lahaa. Marka wax gaara asaga hadday jiraan oo sabab loogu xiray wuu nala wadaagi lahaa, laakiin u malayn mayo. Maskaxiyan xanuun maskaxiyana ku habsaday. Haddaa rabtid sixir dheh, haddaa rabtid adduunka waa la sixiraa, Holan meelo badan adduunyada waa la sixraya. Haddaa rabtid sixir dheh, haddaa rabtid wax kale dheh, haddaa maskaxiyan xanuuna dheh, stress noocaasaa ku furmay, buuq baa ku kacay, iyo imaa inuu buuggaasi tacaaliimtiisa raacay oo aad u akhriyey oo u dhexgalay, halkaasna laga raacay. Maadaama qof ahludiin ahaa, in inta saaxadaa laga leexiyey saaxadaa lagu xiray waa laga yaabaa. Labadaasaan u badinaya aniga, kaa horaana usii badinaya. Si kastay noqotaba, wax kastoo ku dhacaba, walaalkay maanta waa xanuunsan yahay, xaalad adag buuna ku sugan yahay. Aanu u ducayno Ilaahay faraj khayr qaba inuu u furo, daawada maskaxeed iyo daawada diimeedna in lagula tacaalo waa ku talinaya, maadaama uu Xamar maanta joogo Soomaaliya, uusan xanuunkaasi ku sii hayn dhulka qurbaha, ayadaa xanuun kale u ahaan lahayd. Maanta ehelkiisi iyo dadkiisi iyo Soomaaliya muslimiintii ku dhex jiraa, daawo wuu heli karaa iyo la tacaali. Dadka qaar waxay leeyihiin intuu khadki ka baxay buu daraagis bartay, laga yaabaa inta la duray lasoo tarxiilay. Allahu aclam, wax kasta waa dhici karaa, wax kasta waa suurtagal oo ninkaa dhalinyarada saa u bedelay oo saa u halaagay. Daraagaduna iyadaa ka daran sixirka, iyadaa ka daran xanuunada stresska, iyadaa ka daran wax walba oo masaa'iban qofka bini'aadanka iyadaa u sababta. Daraagadu waxay doontaa noqoto, kiniiniyaashaan la cunayo, waxaan la nuugayo, waxaan laisku buufiyo, halis wey. Qofki geeri buu jeclaanayaa, noloshii buu ka dhacayaa, cadaab buu ku nool yahay, mar walba inuu dhinto buu jeclaanayaa, marka dambe isagaa isdilaya ama ku fekeraya inuu isdilo. Waa wax la arkay, dad badan arrintaasay qabsatay, dad qaarna waaba isku dileenba, yacni arrintii waa ku dhacday. Marka xanuunadaasa isku biirsada mooyaane, qalab lagu xirtay kuwii ka waaweynaa lagu xiran lahaa inuu arki lahayn qalabka. Midda kale, haddii uu official yahay oo la isticmaali karo oo la ogol yahay, mar horaanu maqli lahayn oo dad badan lagu sameeya la maqli lahaa. Waa wax xataa la isticmaalo meelo gooniya iyo qarsoodi ah, ummado halisana loo isticmaalo. Waagi hore waxaa loogu talagalay dadka Maraykanka xagga daraagiska iyo gaangayska waaweynka de in lagula tacaalayo waxay asraartooda. Marka Xuseen ninkaa dhallinyaradaayo, yacni kuwo kaga sii xeeldheer diinta carrada iyo joogaan, in gooni loogu xirto sabab macquula oo caqligaleena ma jiro oo taas lagu aamini karo. Laakiin xanuun baa haya, xanuunku doona ha noqdo, labadaasanana u badinaya. Marka Ilaahay u gargaaro walaalkeen Xuseen, Ilaahay subxaanahu watacaalaana xaaladiisa mid soo wanaagsan wanaagsanaata Allah ka dhigo. 2022kii baan u malaynayaa wixii ka dambeeyey in la waayay. 2022kii aniga waagaas ay ugu dambeysay, 2022kii markaas oo xataa waagaas aniga muuqaalo iyo cashara aan soo gudbin jiray oo qaar uu ka hadlay oo yacni si asagu markaa u fahmay uu kaga falceliyey, waagaas ay ugu dambeysay oo 2022kii dhammaadkeedina in ahayd baan u malaynaya. Ninkan 23kii iyo 24kii iyo 25kii oo dhammaada khadka waa ka maqnaa. Hadda asagoo xaaladiisu god baad moodaa in laga soo saaray iyo xabsi. Marka xaaladiisana si fiican uma faahfaahin, isagii baa stress buu ku furan yahay, haddaa lay arkaya, haddaa lay jeedaa buu leeyahay, maskaxdayda waxay ku xiran yihiin. Marka waxay u baahan tahay la tacaalid degan oo ku habboon xaaladiisa. Waxaan ula jeedaya insha Allahu tacaala isbeddel iyo caafimaad. Jazaakum Allahu khayra.